Runtii wax mumayiso cajiiba in ra'iisul baarlamaankii dalka qof dumara laga dhigo, inay hogaamiso, in madaxweynihii cod aqlabiyada lagu doorto, in qolooyinkii xisbiyada mucaaridka ka socda inay si ballaaran u baarigeen oo ayna il mucaarideed wax ku eegine ay ku eegeen il qarannimo, oo khudbad runtii aad qalbiga u taabanaysaa. Si gaara guddoomiyihii oo ONLF-ta ka socday, runtii aan jeclaa inaan si gaara u salaamo. Khudbad aad u cajiiba buu ninkaasi jeediyey. Markaa madal runtii laysku dhammaa oo micno weyn ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan u lahayd ayay maanta ahayd. Taariikh sugmatay weeyaan. Ninkaa madaxweynehe la doortayna waxaa ka muuqatay inuu laxajeclo badani ka muuqato. Hogaamiyuhuna waa inuu transformational leadership lahaadaa, waa inuu dadka rari karayaa oo deegaan nololoodka ku jiraan mid ka duwan uu rari karayaa, waa inuu hilaadin leeyahay. Markaa hogaamintiisu hilaadin ba lahayd oo wuxuu sawirayey baahiyaha taagan ee bulshada iyo se wax looga qabanaya howlaha u yaalla. Ismahadani kamay muuqanin. De markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyadiinna inuu idiin siyaadiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa madaxdiinna inuu Ilaahay kuwa aad ku badhaadhaan idinka dhigo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaydun idinkuna isku duubnaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad babahdiinna saxaafaddana waa salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.